Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu martiqaaday inuu ka qayb galo shirweynaha dowladaha adduunka ee 2025-ka, kaasi oo ka dhacaya Abu Dhabi. Ma caddayn shirkan lagu casuumay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciro ayaa shalayto ka baxay goor casarliiqii ay ahayd magaalada Hargeysa, isagoo u safray dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarad qaasa u soo diray, halkaas oo lagu martiqaaday shir Dubay ka dhici doona 11-ka ilaa 13-ka bishan. Tallaabadan ayaa halis gelin karta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xuseen Cabdilaahi oo ah afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shirkaas ay kasoo qaybgalayaan inta badan madaxda dowladaha caalamka. Maruu hadlaya waxa uu yidhi: madaxweynaha Somaliland wuxuu shirkaasi ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah, isagoo dul istaagi doona geedi socodka iyo horumarka iyo guulaha ay Somaliland ka gaartay dhinacyo badan oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan lagu casuumay madaxweyne Ciro uu muujinayo doorka ay Somaliland ku leedahay Geeska Afrika iyo mudnaanta isa soo taraysa ee caalamku uu siinayo. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha shirkaas, isagoo sheegay in shirkan uu muhiim u yahay caalamka, Somalilandna ay sharaf gaar u tahay in lagu casuumo. Ma cadda in shirweynahan lagu casuumay dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintan ayaa xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya. Waxaana suuragal ah in tallaabadan ay dhaawacdo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.